Bulsho meel ku dhaqan iyo dal inuu hagaago aqoon baa kow ka ah. Maxaa yeelay waa waxa ugu muhiimsan ee wax lagu dhiso. Wax cid wax lagu la dhiso, la dadaal la geliyo, qofka ayaa ugu wanaagsan, qofkuna isaga ayaa wax dhisaaya. Sidaa daraaddeed ayaa baahida bulsho ay u qabto aqoon wax ka mudani aanay jirin. Cilmigaas ay dadku barteen ayaa kownkan ay ku nool yihiin iyo khayraadka ku jira iyo waxa laga faa'iidaysanayo ay ku fahmi karaan, qofku naftiisa ku anfici karaa, bulshadiisa uu ku anfici karaa, caalamka kale uu wax u tebin karaayo wax u gaadhsiin karaa. Cilmigaas iyo aqoontaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaynu dad muslimiina nahay, in badan buu Ilaahay nagala hadlay, inagu dhiirigeliyey. Aayaddii ugu horreysay ee Nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku soo degtay waxay faraysay wax akhrista. Iqra baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa khitaab nebiga ku socda iyo ummadda ku socda oo la faraayo inay wax aqoon iyo wax bartaan oo akhriyaan. Ummadda sidaa diinteedu makaanada ay siisay, waa ayaan darro inay ka mid noqoto ummadaha maanta ugu badan ee ummiyada amba qoraal la-aanta iyo akhris la-aantu ay ku badan tahay. Hadaad qiimayso waddannada muslimiinta, in badan oo ka mid a iyagaa farta lagu fiiqaa kahrat intishaari alummiya wa cadami alqiraa'a, yacni wa hada yukhaalifu cala maa amara allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aqoonta leh adduun iyo aakhiraba waa ku ammaanay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Way ka horeeyeen dadka kale, adduunyadana way ka mudan yihiin, aakhirana waa ay ka mudan yihiin. Sidaa markay tahay, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka cid kasta oo mas-uuliyaddooda qabataa oo haysaa, intay doonto mas-uuliyaddaasi ha lahaato, ha leekaato, mid madaxweyne, mid wasiir, mid ka hooseeya, gaar ahaan cidday khusaysay in aqoontooda la dhiso. Waalidkii, yacni waxa weeyaan dadkii waxbarashada hayay, in dadaal badan lagu bixiyo, la baro dadka diintooda, la baro aqoontii kale ay u baahnaayeen ee ay ka faa'iidaysaneen. Lidaalika ayaa la yidhaahdaa aqoonta shareecaduna waa fardi bay ku tahay calaa kulli muslim, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Culuumta kale ee ummaddu ay u baahan tahay ee aanay ka maarmahayn, hadday caafimaad tahay, hadday dhismo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay waxa weeye kownkan aynu ku noolay sidii looga faa'iidaysan lahaa, waa fardi kifaa'iya oo cid ummadda ku filan oo hawshaa qabanaysa haddii la helo waajibka uu ka dhacayo. Haddii ay ka wada fadhiistaanna dembiilayaal ay wada noqonayaan, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga keliya nebigeenna la faray sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay weydiisto in loo kordhiyo cilmi bay ahayd, waqul rabbi zidnii cilmaa. Sidoo kale nebigu wuxuu Ilaahay ka ducaystay, ka baryey, uu ka magan galay inuu cilmi barto aan waxba u tarahayn. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Innaguna waynu ka ducaysanaa, laakiin haddaad aqoontii aad baratay waxba ay ku tari weydo, waxay noqonaysaa ayaan darro. Waa in qofku diin ahaan uga faa'iidayso, adduunye ahaan uga faa'iidayso, ummadduna sidaasoo kale ay ahaato. Markaas ayaa wax la soo saaraya. Laakiin ummaddu haddaanay wixi ay baratay ka faa'iidaysan, waxay noqonaysaa ummad cid kale oon u baahan oo waxa weeyaan wixii ka soo gaadho sugaaya.